Ra-iisul wasaaraha dalka Finland ayaa si loo weyneeyo maalinta caalamiga ah ee gabdhaha xafiiskeeda ku wareejinaysa gabar daayar oo ka timid tuulo ku taala koonfurta dalkaasi ee Finland. Ra-iisul wasaare Sanna Marin ayaa waxa ay ka qayb qaadan doontaa munaasabadda ay gabadhaasi 16 sano jirka ah ay xafiiskeeda ay kula wareegayso maanta oo 7da Oktoobar ah, waxaana qorshahaasi abaabushay hay-adda Plan International. Hal maalin kursiga ra-iisul wasaaraha waxaa fadhiisan doona 16 jirka Ava Morto. Ku fadhiisiga kursigaasi ee gabadhaasi waxa ay ka qayb qaadan doontaa dabaaldega maalinta caalamiga ah ee gabdhaha ee Qaramada Midoobay. Sanadkan Plan International waxa ay muujinaysaa saameynta tiknolojiyadda ay ku leedahay sinaanta jinsiga. Dhowr hay-adood iyo shirkado ku yaala Finland ayaa loo xushay in ay ka qayb qaataan ololaha, iyaga oo qaadaya ficil kor loogu qaadayo sinaanta jinsiga ah ee tiknolojiyadda. Ra-iisul wasaare Marin iyo Murti waxa ay ka wada hadli doonaan doorka Finland ee masraxa caalamiga ah. Maxay Finland samayn kartaa si ay u horumariso fursadaha gabdhaha ee horumarinta tiknolojiyadda adduunka oo dhan? Intaasi waxaa sii dheer, Marin iyo Murti waxa ay ka wada hadli doonaan dhibaatooyinka loo geysta gabdhaha. Sidoo kale Ava Mortin hal maalin oo ay xafiiskaasi ay ku sugan tahay waxa ay la kulmi doontaa wasiirka iskaashiga horumarinta iyo ganacsiga dibadda ee dalkaasi Finland, guddoomiyaha cadaaladda dalkaasi, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalkaasi ee Finland iyo sidoo kale madaxda waddankaasi ee Finland. Wadahadallada Murti waxay doonaysaa in si gaara diiradda loogu saaro fursadaha gabdhaha ugu nugul ay sida ay uga faa'iidaysan karaan tiknolojiyadda adduunka casriga ah, si looga hortago gabdhaha ku jira wadamada soo koraya in laga reebo horumarka tiknolojiyadda iyo fursadaha ay bixiso. Waa in ay hubiso in ay si wanaagsan ay uga faa'iidaysan karaan tiknolojiyadda ayna uga qayb qaadan karaan horumarinteeda. Helitaanka gabdhaha ee tiknolojiyadda waa arrin muhiim ah sinaanta adduunka oo u baahan si dhaba in loo tixgeliyo, ayay tiri Murti oo ka timid tuulo ku taalla koonfurta waddankaasi ee Finland. Kala qaybsanaanta tiknolojiyadda ee u dhexeysa ragga iyo dumarka ayaa si gaar ah markaana diiradda loogu saarayaa marka loo eego saamiga gabdhaha iyo sidoo kale haweenka ee ka shaqeeya horumarinta tiknolojiyadda. Finland waa inay ka faa'iidaysataa khibradeeda adag ee qaran ee dijitaalka iyo agaga tiknolojiyadda cusub iyo hal abuurnimada si ballaaran oo ay ku jirto qabashada sinaanta cusboonaysiinta. Waa inay ka dhigtaa tiknolojiyadda cusub oo ay u heli karaan qof walba si diiran. Waa in ay si qoto dheer aan loo kala qaybsanaanin dhijitaalka ee u dhexeeya wadamada ama bulshada ee dhexdeeda. Waa inay u adeegaan sidii looga takhalusi lahaa sinaan la-aanta, maadaama tiknolojiyaddu ay isbeddel ay ku keenayso nolosha, shaqada iyo bulshada, ayaa tiri ra-iisul wasaaraha dalkaasi Finland Mrs Marin. Waa markii afraad oo ay dowladda Finland ay qaadanayso tallaabadan ay halka maalin ah ay gabadha da'yarka ah xafiiska loogu wareejinayo, waxaana lagu xusayaa maalinta caalamiga ah si dhiirigelin loogu sameeyo maalintaasi. Sanadkii hore gabdhahu waxa ay la wareegeen shaqooyinka 1800 oo hogaamiyaal in ka badan 60 waddan oo adduunka ah. Axadda 11-ka Oktoobar waxaa la xusaa Qaramada Midoobay maalinta caalamiga ah ee gabdhaha.